الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله عز وجل: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وقال سبحانه: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Maalmahan, bishan laga bilaabo ilaa Dilxija laga gaaro waa alashhuru alxaj wey. Alxaju ashhurun macluumaat, waa bilo gooni ah oo xajka la xirta wey. Xajku maalinta uu bilaabanaya waxaa ka horeeya muddadaa dheer oo loogu soo lagu talagalay, Ilaahay inoo jideeya xajka in qofku ku xirto. Waxaynu ku jirnaa marka mawsimka cadiimka ah ee rukni min arkaani alislaam, arkaantii islaamka ee shanta ahay mid ka mid ah, wa adaa'u alxaj. Qofku inuu xajka guto, beydka Ilaahay uu tago, maalmo gooni ah, acmaal gooni ah, meelo gooni ah oo lagu gudanayo ay tahay, Ilaahay uu inoo jideeyey. Fariidadaas weyn waa in qofka muslimkaahi sida Ilaahay agtiisa ay uga weyn tahay, waa inay agtiisa ay ka weyn tahay oo miisaan weyn ay ku leedahay. Qofkii marka Ilaahay u sahlay inuu gaaro halkaas, duruuftiisa dhaqaalena u sahlayso, xajkiina aan aadin, waajibkii aan gudanin, sidaas ku nool, fa huwa calaa khatarin cadiim, arrin khatara ayuu u sugan yahay qofkaas. Walidaalika waxaa ku yimid xadiid alqudsi, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: ina cabdan asxaxtu lahu jismah wawasactu calayhi fii maciishatihi, tamdii calayhi 5 acwaam laa yafidu ilaya lmaxruum. Addoon aan caafimaad siiyey, nololna aan siiyey, 5 sano gudahoodna ay ka soo wareegayso asagoon beydkayga imaanin, waa addoon la hoojiyey qofkaasi. Intaasoo sano dad baa dhaqaalo haysta, rag iyo dumarba leh, adduunyo tabcaya, xajkana hal mar aan tegin. Ilaahayna caafimaad uu siiyey, dhaqaalahoodii ay haystaan, beydka Ilaahay aan booqanayn. Waa arrin khatar ah. Walidaalika qofka Ilaahay uu waafajiyo inuu duruufteedu u fududaato waa inuu dedejiya. Man araada alxaja falyatacajal. Nabigu wuxuu qofkii xaj doona ha xajiyo, ha degdego, fa innahu qad yamradu almariid wa tadilu daalla wa tacridu alxaaja. Waxaa laga yaabaa kii caafimaadka qaba inuu jirrado, waxaa laga yaabaa baadidu inay ka lunto, waxaa laga yaabaa duruuf kale inay kugu timaado ayaa dhici karta. Marba haddaa awoodid, xajka koobaad ee faradka ah Ilaahay kugu farad yeelay ee waajibka ah waa inaad dedejisaan. Cimriga qofka hal mar buu waajib ku yahay, wixii ka siyaadsan waa tatawuc, waa u sunno inuu khayrkaa usan ka qadin. Haddaynu fiirino fadaa'isha xajku uu leeyahay iyo manaaficda uu xambaarsan yahay, wax la soo koobi kara ma. Hadduu xajkaagu yahay Ilaahay dartiis, labaad xajkaagu uu yahay kasab xalaala oo dayib ah, xoolo laaluus lagu soo qaatay, xoolo daroogo iyo mataqaanaa xaaraan laga shaqeeyey, ribo lagu keenay, dhac iyo boob iyo khiyaano lagu keenay, beydka Ilaahay ha la aadin, hana ku booqanin. Xaaraantaas waa inaa isdhaafsiisaa. Qofkii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex arrimood Ilaahay uu waafajiyey inuu xajkiisu uu yahay Ilaahay dartiis.
Oona istusus yaha lagaa sheega aynan ahayn. Inuu yahay nafaqada uu ku xajinahayaa bikasbin xalaalin tayib, xalaal lahuba ay tahay. Kan saddexaad, xajkiisu uu yahay mid waafaqsan hadyigii iyo dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo bidca iyo wax hunuunan ku darin, ee sidii nebigu u xajiyo u xajiyo, uu ku dadaalo sunnadii nebiga inuu waafaqo. Saddexdaa haddii xajka laga helo, wuxuu noqonayaa xajun mabruur. Amaalka Ilaahay uu ku bixinahayaa waa janno. Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xajka noocaasi amaalkiisu waa janno, waayo qofkaan Ilaahay dartii bay ka tahay, xalaal dayibuu ku xajinayaa, camalka uu samaynayana wuxuu ka ilaalinayaa wax alla wixii qalad ah ee sunnadii nebiga aan waafaqsanayn buu ka ilaalinaya. Shilimaadka marka xajka lagu bixiyo si gooni ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala u laalaabaa, fadli dheeraadayna qofku ku leeyo. Waa ka nebigu yidhi: annafaqatu fi lxaj kaannafaqati fii sabiili illaah bisabci mi'ati dicfin. Xoolaha lagu bixiyo xajka waxay la mid yihiin xoolaha jihaadka lagu bixinayo, 700 ayaa Ilaahay u laalaabaya. Ayadoo xoolihiisii adduunyada lagu barakaynayo oo adduunyada Ilaahay ku barwaaqaynahayo, ayaa masna nafaqada uu qofka xajka ku bixinahayo fadli dheeraada ay leedahay. Walidaalika xajka markaa aadid, waxaa qofka la gudboon sadaqada inuu badiyo, asxaabta la socota meelaha laga cuntaynahayo asaguna isku daya inuu bixiyo, masaakiinta faraha badan ee kala duwan inuu xoolaha ku bixiyo, dadka xaramka Ilaahay jooga inuu wuxuu bixin kara bixiyo, inuu sadaqada u badsado, uunan ku bakhiilin, dhabiiltamin sidii markii gurigiisa uu joogay xoolaha ugu dhabiiltamahayo, ugu bakhiilahayay. Waayo wixii halkaa lagu bixiyaa, duruqda kala duwan ee lagu bixinahayo waa 700 dicfin, 700 oo laalaab baa Ilaahay u laalaabaya. Nebiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu lcamali afdal, camal la sameeya keebaa ugu fadli badan? Wuxuu nebigu yidhi: iimaanun billaahi wa rasuulihi, Alla iyo rasuul in la rumeeyo. Maxaa ku xiga markii la weydiiyey? Aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay waddadiisa oo lagu jihaado. Maxaa ku xiga markii la weydiiyey? Xajun mabruur, xaj lagu baarinimo fal ayaa ku xigu yidhi. Qofku hadduu xajiyo, dembigii wuxuu ka noqonayaa ka yawmi waladatu ummuh, hooyadiis markay dhashay siduu ahaa ayuu ka noqonaya. Haddii laakiin xaqulmadaali, xuquuquu dulmiyey ay ku tacalluqdo, waa inuu xaqa iska gudaan. Dad buu xoola ka qaaday, dhiig baa lagu leeyahay, dhac buu geystay, balaayuu ku xiran yahay, waxaas waa inuu iska gudaa. Xaqaas waxa weeyaan wuu taagan yahay. Haddii marka si saxa u xajiyo, waxa weeyaan wuxuu ka noqonayaa ka yawmi waladatu Ummu. Man xaja lilah falam yarfud walam yafsuq rajaca ka yawmi waladatu Ummu. Qofka Ilaahay dartii u xajiya oo xajka dhexdiisa aan samaynin wax qaldan, wax xun, wax fisqi ah, wax xumaan ah aan samaynin ee iska ilaaliyo, wuxuu soo noqonayaa isagoo hooyadiis sida ay ku dhashay ayuu soo noqonaya. Laakiin qofku markuu xajka joogo waa inuu indhihiisa ilaaliyaa oo lisaankiisa ilaaliyaa, oo waxa weeyaan dagaalka iyo meelaha rabshada iyo buuqa iyo xanka iyo qiibada iyo namiimada iyo waxa la samaynayo iska ilaaliyaa, si xajkiisu uu noqdo xajkii Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ugu dhaafayo. Xoolaha laga xajiyo oo xalaasha ah waa min acdami asbaabi alghinaa. Xoolaha lagu raadiyo ribxiga iyo faa'iidada waa midka ugu weyn, waayo aadidda xajka la aadiya cumrada fakhriga looga baxaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: taabicuu bayna alxaji waalcumra fa inahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub.
Xajka iyo cumrada isdaba dhiga waxay qofka ka fogeeyaan oo ka dheereeyaan dembiga iyo faqriga. Dad badan baa markay wax yar isla heleen intay xajiyeen, cumraysteen, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan u furay, oo waxa weeyaan halkaas ba ay oga bilaabatay asbaabtii qeeninimada iyo hodantinimadu ay oga bilaabatay. Marka xoogaa haddaa haysatid oo xajkiina Ilaahay kugu farad yeelay oo ah isleedahay ha kuu bateen, faradka Ilaahay ee waajibkaa ka soo gudo, si markaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu barakeeyo. Qofku inuu xajka aado oo ku laalaabto oo cumrada ku laalaabto waa shay aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxaa muhim ah inuusan hal midna iloobin: masaakiinta uu ka tegayo, riximka iyo qaraabada leh, dadka waxa weeyaan abaaruhu ay ku dhaceen oo qaraabada iyo ahalka ah. Baahida jirta iyo majaacada waa inuu qofku ugu talagalaa, isagoo khayrkaa ka qayb qaadanaya, masna sahmi iyo wax feecan oo sadaqa ah waa inuu uga tagaa. Haddii ahalkii iyo qaraabadii ay gaajo iyo oon iyo rafaad u baaba'ayaan, asaguna uu waxuu aadaya ay tahay xaj aan waajib ku ahayna sunno u ah oo horay uu u gutay, laakiin midkan kale sunno iyo khayrbadsi ay tahay, min baabi awlaa qofkaasi waa inuu wixiisa kala qoondeeyaa oo uu ahal iyo qaraabada ka farxiyaa marka uu baxahayo, khayrkaa iyo wanaaggaasna uga qayb qaataa. Insha Allahu kelimaad kale ayaa jiri doona ku saabsan xajka qodobka kale. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.